Waxaas oo dhanna waa Ilaahay uu kugu xisaabtamay. Wax kasta waa kuu diyaariyey buu yidhi. Nolol baan ku siiyey, hawo fiican baan ku siiyey, dhul nabadgelyaa baan ku siiyey, dhul aan dabayle ka dhicin, dhul gariri ka dhicin. Waxaas oo dhan waa xisaab inoo taala. Garxajis marka aan usoo noqono, waxaanu leenahay Dubbo, waxaanu leenahay waxa laydinka fadhiya lama fadhiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanta waxgaradka uma fadhino inaad baasiin dable ku qaadaan, inaad la soo kacdaan oo taalo maanta, maanta, maanta waa maalintii saaka, maanta waa laisku hilinaya, maanta maxaa ruuxaad hiilinaysaa? Inan yaabtiyo aad u kala hiilinaysaa. Waxaan dareereysmahayaan waxa weeyaan waa kibir baa meesha yaalla. War kibirka waxa loo baahan yahay in la dejiyo, haddii kale waxaan noqonaynaa bilxaqiiqaar baan arkayey oo dee kuwa dabka ku shidaya. Halka aynu kala qabsanno ayaa xuduud inoola futuxume. Maxaa taraysa orod qoriga soo qaatay?
Ma soo qaadaye, ma soo qaadaye.
Ma soo qaadayo.
Ma soo qaadayo.
Hawlaan leeyahay carruurtii kale. Ragna wuxuu rabaa carruurtooda iyo Dadka saaro.
Inuu shido.
Rag wuxuu rabaa inuu hooyooyinkooda iyo degaankooda iyo xoolooyinkooda inay waaraad ku soo guraan.
Ay qaxaan. Sax.
Dee dagaalkaana hadhowna qaxaan oo waaraad ku soo guraan.
Dabeeto Dabeeto loo ina xinif loo tago leeyahay hay'adii barakacayaasha.
Waxaa anagu yeeli mayno. Ha.
Abaaye nasabkaaga was.
Markaasaa la odhanaya inta waxaa dagaaladkii inagu qaxa ugu sudaanow dhib walba oo dhacda ummaddan ka dhacda dad baa ka faa'iida, ama maamul ha isku sheegeen ama qabqablayaal ha isku sheegeen oo fiidiyada ka duuba oo yidhaha arrintan qalay oo carruurtaa meesha ku haya oo waa agoon oo dumarkaa meesha ku haya. Hadda waa kuwuu dabka u shiday oo waa kuwuu kiciyey. Waxa weeyaan kii iilka dhigay, kii xamaalkii siday, Xaakim Moodaay, kii iilka dhigay, kuwastakotoy ya jawaan xala guday ya. Marka waxa weeyaan war nimankan dabkan reeraha shidaya waynu diidaynaa nimankaa Garxajis. Wax kale anigu loo gelaysaa, waxay gelaysaa xilligii adkaa, waxay gelaysaa 2023, xilligii Dubba hadlayay, xilligii waxaan anigu ku mahadnaqayaa runtii rag badan oo adigu kow aad ka tahay, kow adigu ka tahay, oo silsiladaadaa soo raacaya, niman jooga isaguna nin kale oo Iceland jooga oo bartaa aad wadadaa qaaday oo dadkiisa iyo degaankiisa badbaadinaya. If iyo akhrana taariikhdana waad ku qormaysaan, taariikhdan iyadaa is qoraysaa, taariikhdaa is qoraysaa. Waa inay nimankaa Garxajis idiin nuglaadaan waxa idinku aad rabtaan, waxa aad rabtaan inaad nolol aad ku seexatid nabadgelyo, waxa aad rabtaan inaad adiga oo aadan baqdin iyo wareer iyo gaar geedka hoostiisa aad ku gamaadid. Garxajiska warka uu Dubba rabo, Suldaan Dubba rabo, waa inay dhegaha u furaan. Taasay ummadda Soomaaliyeedna taariikh ku lahaanaya oo waxaa la odhanayaa berigii laysku xuuxinayey, berigii wax magaratadu laysku xuuxinayey, waxaa dhex galay oo hor joogsaday nimankaa tolkood oo ku guntaday. Iyaguna way aqbaleen oo way yeeleen oo way. Marka waxaanu leenahay runtii waynu aragnay dhibta iyo dhibaatada, horena waynu aragnay, iminkana waynu aragnay. Waxaynu ka faa'iidaynayna dagaal waa la yaqaana, dagaal waxa laga faa'iidaya waa la yaqaana.
Waa la garanaya.
Marka waxaan mar walba iyo nimanka daguday oo nin waliba khudbadiisii marka akrinayey dhinac u eeday, u jeestay, oo wuxuu jeclaa qof. Qaar badan baa le dagaalkaa la gelaya, waa xadiga Garxajiska hadduu dagaalka soo galo waynu guulaysanayna. Garxajis mashaar bilow.
Mashaar waka wallahi raggeedii waa khiyaaliga lagu nool yahay.
Waa khiyaali. Garxajiska dagaalka hadduu soo galo waa maxmagaratada Garxajiska la urursanaya. Markaasuu ha ha, waa runtii, waa dee boka ma meel bay tegin Habar Jeclo markaanu ka maqannahay dagaal biga warayaahe. War adaa ka micin ninka yaa ina xayawaan ninkaagan ku cararaya ee xabadda ku cararaya, ma ragga kale maad ka xiliya weyntahay? Kaabar Jeclo siduu ridayo baad u ridaysaa, adeeg sida loo xidhayo unbaa loo xidhaya, adeeg sida loo dhimanayo unbuu adna u dhimanaysaa. Laakiin waxa geesisan Ninka yidhaahdo hold on, war suga, war maxaan isku haynaa, abal suga, waxaan aynu aaminsanahay nimankaa Dhulbaanta waynoo qabsoomayaan.
Waa qabsoonayaan. Waa inagii la hadalay maalintii dhaweyto, waa inagii la hadalay Balle Cumar iyo Maskax Buqle dib ba uga baxeen, yaynay tageen iyo degaankoodii. Markaasay hadleenoo waanay raallina way ka bixiyeen, waayo wixii dhacayba
War ha
niman ay lacag siiyaan oo ina Cambaashe ciidankiisa oo eriyada degan oo ina Kaahin lacag siiyo ayaa halkaana waxaa ka sameeya, halkana waxaan ka sameeya. Anaa kuu sheegaya runta. Wado.
De waanu ognahay oo de waxaan ka horeyna ka samayno fartoodoo dhan baynu garaanayna.
Haade.
Marka waxa weeye nimankaa horta nimankaa Dhulbaante waxay leeyihiin warniyo anigu qabyo badan baa ii taala, maamul yar baan samaystay, waa bal ii eega ina waxaan rogrogaya, bal inay segsabaan, bal halka Iyaga laakiin qoshqoshaadan iyo
igeeyeen. iga daaye.
Iga daa, iga abtiyaalo, iga daaya, nabad baa idin taydii baa cuslaysay, taydaan korganaya, idinku ba labihaysateenoo maanta ku noqodeen macawisley, taasaaba xumaa. Idinka waxaa idiin dhaama intaad Muuse halkaa ka qaadaan, beerihiida taan maamul Isaaqa aad samaysataan, wixii soo raacay ee nimankaas gooni samaysanayaan iyo ama yeelkadin, laakiin aad refreshment isku samaysaan oo idinku dib u halu dhalataan oo raggu ninka waxaa la yidhi ninka ragga waa kufaa, waa dhacaa, ninka ragga waa jabaa, waa kacaa. Marka waxa weeyaan ka soo qaada 32kii sannadood experience bay idiin tahay, khasaarihii aad gasheen, waxyaalihii aad ku khaldanteen, dib u fekera, dib reerka u dejiya. Nolol baad u baahan tihiin oo bini aadam baa tihiine, war noloshiina eega. Nimanka Dhulbahantaa nolol bay raadinayaan oo nolol bay samaysanayaan. Allahu yaclam nolosha wada yeeshaan inay wax wada yeelabtaan. Waliba sida ay iminka noloshooda u maareeyaan ana ku xidhan tahay. Marka inagu Garxajiska waxaynu leenahay, weliba markii aan la hadlay rag badan oo u dhowdhow, isla habeenkiiba khudbadda uu galay aana what's going on, maxaa socda, markii ay rusuus ku farabatay waa la gelaya dagaal reer hebel bacay ayaguna jilib hebel baa ayaguna ciidan soo keenaya, waa iska khurufaad moogta. Ayaan la hadlay, Hargeysaa la hadlay, waxaa la ku yidhi waxa weeyaan halka aad moodaan maaha, decision fiican baa la gaarayaa, nabad baa meesha laga dhalinaya, labadaba gacantaa la qabanaya, labadaba waa la saaraya. Waxa weeyaan ilaa iyo Daarood baynu gelaynaa, ilaa Isaaq baynu gelaynaa, waxaynu dadkeena iyo Soomaali baynu badbaadinaynaa. Ya ka aynu u soconno waa taa, waa kii kocfo oo kaca. Marka insha Allah kelmadaha ka soo baxaya inaan nabadgelyada maanta ka xidhman doontaa nimanka Habar Jecle iyo Dhulbaante, waxay geli doontaa ilaa iyo Raas ilaa Raas Caseer ayaa nalka halkaa laga shiday uu ka iftiimi doonaa isinka Ilaahay. Taasaynu duceynaynaa, taasaanaynu ka rabnaa, taasuu Dubba rabaa, taasaa wixii Habar Jeclana ay rabaan, wixii garaad kale Isaaqna taasuu raba, wixii aqoon leh garaad kale Dhulbahantoo dhanna taasay rabaan. Waayo ma aragno Dhulbahantoo kibirliya, Dhulbahantoo le aynkaas, laakiin way isdifaacayaan haddii lasoo weeraro, laakiin kelmadooda iyo waxgaradkooda la eego, dhalinyaradooda la eega. Waxa weeye nimankaasi nabad iyo wada noqosho ayay rabaan. Marka waxa weeye yaan Ilaahay ku kibrin, yaan nimcada lagu kibrin, yaanaynu aar noqonin. Wallaahi nacdal baa inagu dhici doonta, karaahiya inagu dhici doonta, waxaa inagu dhici doona dadka aan yani nolosheena sumcad maanta Soomaali kuma lihin, war sumcad kuma lihin oo dadnimo kuma lihin, oo waxaan noqonay dad aan yuxuush ah. War dad aynu dhaqankiina laku yaqaanay iyo sharaftiina laku yaqaanay iyo himiladii iyo geesinimadiina laku yaqaanay. Geesinimadu maaha xabad inaad ridid, geesinimadu waa inaad nolosha sida runta aad u qaabilna. Marka walaalayaalow, waxaynu leenahay nabad baynu rabnaa, nabad baa naasna waxaynu ku faanaanaa, aynu Soomaalida ugu faani jirnay nabad.
Nabadda ha lagu nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Tii baynu ka baryaynaa. Eeg inay been ahayd toodu, inay been ahayd.
Suldaan jirta.
Wado.
Maanta originalkii taagan tahay, maanta la kala garan doonaa.
Kii nabadda raadinayay.
Waxayaan sheegaynay inay nabadda ay daacad ay naga tahayba, maanta ay kala garan doonaa. Waa nabad baa naas nuuga leh, nabadii aynu ku faani jirnay, nabadii aynu reer Muqdisho ugu faani jirnay, nabadii meel walba oo jirnay. Anagu nabad baan ka ilaashanay, anagu wax walba waxaan uga tanaasulnaa nabadda. Anagu waxaan maanta nabadii ayna tanaasushaan oo aad nabad qaataan oo waxa aynu ka baxno.
Maasha Allah, sax.
Ayay noo jirta. Marka Garxajiska waxaanu leenahay meel kastaba ay joogaan iyo Habar Jeclaba, Habar Jeclana waxaan leeyahay nimankaa Garxajis usii sheega waxa weeyaan inaad nabad taagantihiin. U fakeraa inanka Habar Jecle ee maanta 10 jirka ah inanku dhali doono maanta mustaqbalkiisa Ilaah baa inoo dhiibay. Aragtidaasaa maanta ku guurayna. Waxa weeyaan taas ayaynu u taliyayna wiilka Habar Jeclo iyo gabadha Habar Jeclo ee dabka la rabo in la saaro tabta isteekiga. Taa damiirkeenu iyo aragtideenu iyo diinteenu, uqsim bilaahi, waynu kasoo horjeeda. Waa meel walba anigu waxaan kasoo horjeedaa in ummad dabka la saaro oo aan waxba galabsan. Waynu kasoo naga rabaana waa taas. Inta aynu guul ku gaaro Ilaahayna intuu naga rabaa waa taas. Marka intaasaan kaga baxaya Garxajis. Waxaa rabo wiil yaabtigi gacmada qabad oo aanu aragno cadda guda oo iyo garaadadii Habar Jeclo. Waxaan rabnaa inuu xataa uu yimaado, uu Boqor Buurmadow uu dalka toos u soo galo. Bal hala xidhay, waxba ii warwareegi.
Maya, yaa xidhi kara? Hadduu imika yimaado bari, wallahi inaan cidisaa weegi karin, maalin buu ku dhalin karaa. Ee waa dilaal de, waa dilaal.
Iyagaa taliyo de maaha. Jooji baan leenahay, adigana meeraysiga jooji, dalka soo gal maanta, abtiyada iyo tolka labada gacmood qabo.
Waka.
Waa adigii ku suntanaa aad odhan jirtay waxaan qabtay berigii Puntland shayshanaysay. Today gurigaaga ka shidanta. Today waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, soo gal dalka, soo gal maanta. Adeerkaa iyo abtigaa ma ku dhacdaa gees? Maantu baan lagu qiraya geesinimada wuxuu bahaa iyo bahabahaadii way dhamaatay hadda, ma fahantay? Laakiin hadday gamekaagu Sacad Yoonis yahay, adar inaga daa baan leeyahay maanta.
Exactly, wallahi waa runtaa, billahi tallah raggeedii.
Ma fahantay? Marka isagana waxaan leenahay dalka soo gal, dalka soo gal oo ragga gacmaha qabso oo gacmaha sare u taag.
Waa hooyada, waa hooyada iyo aabbaha. Bal ka war.
Ha.
Bal Ilaahay nasiibku ka dhaliyey, nasiibka Ilaahay horta anigu waxaan la yaabay, anigu waxaan is idhi ku Garxaajis iyo Dhulbahante waxaana i dhalaan xaggay ka yimaadeen? Anigu waan isweydiiyey dee.
Ha ha.
Markaa Boqor Buur Madow maanta wuxuu haystaa jaaniskii ugu khatarsanaa nina haysan. Waa hooyadii, waa midigtiisa iyo bidixdiisa, waa midigtii iyo bidixdii. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dadban iyo daalacanba waxbaan ugu sheegay, dadban iyo daalacanba waxbaan ugu sheegay.
Suldaano, haddaan jaakeetkaa xidhan lahaa, haddaan cumaamadaa maanta Boqor Buurmadow aan haysan lahaa, haddii maanta abtiyada iyo tolkay sidaasoo kalaa oo taytalkaa hayo on sport murankaba lama galin, sidaas intu lagu soo dego Garowe ayaa sidaa laascaano soo jeedi lahaa.
Ila waa hooyaday, waddooyinkaa la banayn lahaa.
Ha, tolkay baan toos u iman lahaa. Kayayalaadana meel geed waani soo qabto xidhan lahaa. Labadoodaba gacmaha saanka u qabto ayaan kor u kicin lahaa. Aan lahaa ya ku quuso quraanjo casey suu soo bax, waar waa kuwa laabta. Waxa aan badbaadin lahaa carruurta, Ilaah baa badbaadiye ayaa maanta adduun kor iyo soo adduun, laakiin kama dhigteen. Inta anigu waxaan aaminsanahay inta uu maqan yahay waxa weeyaan waa xadhigaas dabka reerkiisa ayuu saaraya. Maantuu soo galo ee uu arrintaha aan ka hadlayno aynu ka aragno ragga hadda doonto la galo, waayo maanta Habar Jecla iyo Dhulbaanti wax yaallaa ma jirto. War adigu dowladda adiga kaama burburtin, adiga gooni baa tahay.
Waxa weye cid ay ummadani wax gaara la iska saaraa ma jirto. War haddii la isfahmi waayey, dee waa la wada noolaan, laakiin maamulkii baa la isku fahmi waayey. Muuse Madiino, Ciise Madiino, laakiin wada dhalashadii iyo wada noolashadii ma ka wada hadalla? Ma waxaad doorataa inaan maalin walba ku soo gaado, adna ayd soo gaadid oo aad il ka seexatid, adna il ka seexdo? Ma waxaynu dooranaa inaan ubadkeenaasi bilaa biyo noqdo? Ma waxaynu dooranaa inaan geelaynaasi aynu rasaas la dhacno? Ma waxaynu dooranaa, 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 dooranaa? Waxa weeyaan nolol adag baynu dooranaynaa haddii kale. Marka waxaan leeyahay Boqor Buurmadowna soo gal, Garxajiska uu kaalaya, wixii waxgarad uu kaalaya. Arrinkaa uu suldaanku Suldaan Dubba uu rabo waa la magacaan, halkaa iyo halkaa loo dhaafi maayo. Waa nabadgelyo. Nabadgelyadaa suldaanka uu wado aynu wada qaadano, aynu midowno. Ummadda Soomaaliyeedna tushiishkuu ka baxayaa baan aaminsana. Waayo tushiish kaloo Soomaali haysaa ma jirto aan inaga dhexdeena aan.
Nacam.
Intaasaan kaga soo baxaya.
Jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantahay adeerka Cali, maasha Allah. Maasha Allah, Ilaahay ow ha noo waayin wax caqli leh. Bal aan Ayuubna inoo saaro.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War yaa Suldaan Dubadii, warrama fiican tahay.
Ma Ayuub? Ma Ayuubba?
Neefkii baad ku jirtaa weli mise waa ka
Oo aaladii baan ku jira, aaladii waxaan doonayaa. Nabad baa daadir naas la nuuga leh. Habar Jecliya Habar Wallo wad inana innagana ina baabi'iyo, intii hadhayna iminkay baabi'inaya.
Haye.
Garxajisna wuxuu yidhi shir baanu ku maqanna.
Haye.
Beeli yaryaraay oo dhanna waa hadleen oo Habar Jeclaa la taageero, waa la laynayaa, oo wixiiba dee reer baa loo rogay oo waad aragtaa.
Haye.
Marka inaad wixii aad dee caqligaaga oo saliima aad ka hadasho iyo sidaynu u jabayno, waayo aragna waa tahay.
War warka waan la socdaa, Suldaan Dubbadow.
Maasha Allah.
Anuu ku warray marta weliga anuu weligay dulmi ma taageerin, ma garat?
Aa taageerin adeer iminkana.
Dulmi weligay ma taageerin, haddii adeerkay wado iyo haddii reerkayga wadaan iyo haddii reer kala wado.
Jasaakallah.
Midna anuu maan taageerin, iyo haddii maamul iyo haddii xukuumadi wado, ilaa Siyaad Barre ilaa hadda anuu weligay ciddii dulmi wada ma taageero, ma garat?
Maasha Allah, wado adeer.
May maqlaysaa?
Haa, toose wado, wado.
Yaa.
Haaye, wad, waa lagu maqlaya toose.
Suldaan Dubadow, Laascaanood markii rabshadu ka jirtay halkanaynu ka wada hadalnay. Xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo wasiir Kaahin iyo ciidankeeda intaba waxaan usoo jeedinanay dhaleecayn iyo dhaliil iyo inay gardaran yihiin Laascaanood, inay ciidanka kala baxaan, inay dadka shacabka ah nabadgeliyaan, inay dadkan wanaag iyo magaranaysa ay wada hadal iyo wada tashi wixii la doonaha lagu heshiiye loola taga ee ciidanka laga saara meesha, ma garat?
Maasha Allah, wad.
May maqlaysaa?
Haa adeero, wado, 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 waa lagu maqlayaa.
Adiguna waad ku dhaliilaysay, anigaygaa kula hadlayana waan ku dhaliilayay.
Nacam.
Dad badan oo dhaqan leh oo maxaan ku dhahda waxgarad leh oo ka soo jeeda ummadaha dalka degana way dhaliilayeen. Waa la dhaliilay, ciidankii waa laga soo saaray meeshii, ama xooga lagaga soo saaro ama ha ka soo jabaan. Reerkii Dhulbahante Laascaanood iyo degaanadii ay joogeen ayay ciidan la'aan ku joogeen, halkaasay ku sugnaayeen. Warniyow, iminka waan kuu sheegayaa, iminka Dhulbahantaa qalad kale. Gartu waa gar Islaam, Ilaahay laga baqaa wanaagsan. Dhulbahante Laascaanood waxaa isugu yimi Daarood kii Ogaadeen ka yimi iyo kii Gode ka yimi iyo kii Gede ka yimi iyo kii Garbahare ka yimi iyo kii Boosaaso ka yimi iyo kii ka yimi maxaan ku dhahdaye Garowe iyo kii Laasqori ka yimi iyo kii Keniya ka yimi. Wixii oo dhan baa la isugu keenay halkaa. Dagaal bay kaga jireen ciidankii Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin way ka soo saareen. Waynu ku taageersanayn, waxaan lahayn dulmiga joojiya, dadka shacabkaa nabad.